Asalaamu calaykum. Bacd salaam, insha Allah waxaan sii wadaynaa cashirkeena imtixaanaha ahaa. Maantana waxaan qaadanaynaa limits, annihaayaat ama xadad. Marka intaan cashirka bilaabin, waa maxay limit? Limitku badanaa wuxuu ku shaqeeyaa function hadda aan soo qaadanayna. Wuxuu ku shaqeeyaa functionski aynu soo qaadanay. For example, waxaan haysanay function la yiraahdo f of x wuxuu la mid yahay 2x square plus 4. Haddii aan dhahano x booskiisa u qaado 2, maxaa soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 2 ku dhacsan 2 oo la square gareeyay plus 4. 2 isoo qaad. 2 haddii la square gareeyo, it's 4 plus 4. Kuwaan isku dhuf, 8 plus 4, 12. Marka aan qaadanay 2, functionkii waxaa noo soo baxay 12. Marka waxaan rabnaa in functionkan aan ku dabaqno limit. Limitku isagoot waxaa loo soo gaabiyaa lim, lim. Waxaa loo soo gaabiyaa lim, laakiin marka la akrinaya waxaa loo akriyaa limit. Waxaan loo soo gaabiyaa lim. Markaasa waxaan leeyahay functionkan 2x square plus 4 xadkiisa wuxuu ku dhowaanayaa 12. Waa goormee? Haddii x-ka uu kusoo dhowaado 2. Kana marka wuxuu yahay limit. Marka limitku wuxuu ka hadlaa function xadkiisa meesha uu ku dhowaanayo haddii qiimaha x uu kusoo dhowaado 2. See loo akhriyaa marka intaan hadda? Waxaa loo akhriyaa limit of aa leedahay 2x square plus 4 as x approaches 2. Waa limit of 2x square plus 4 as, halkan waxaad ka hormarisaa qoraal ahaan as. Marka waa limit of 2x square plus 4 as x approaches 2 equal 12, oo macnaheedu yahay functionkan xadkiisa ama qiimihiisu wuxuu ku dhowaanayaa 12 marka x-keena uu kusoo dhowaado labo. Arkaysaa, labo. Marka waxaan rabnaa calaamadana marka waxaa loo akhriyaa approaches. Waa ku siqid ama ku dhowaansho. Carabi wuxuu leeyahay yaqtarib ama yasca ama ya-uulu. Marka qiimaha x wuxuu ku dhowaanaa two marka functionka xadkiisa uu ku dhowaado 12. Marka functions waxay ka hadlaan badanaa, waxay ka hadlaan dhowaansho. Tusaale kale haddii aan kusoo koobo oo ku saabsan functionska, haddii aan haysano 2x plus 1 aan haysanaa, ma arkaysaa? Marka waxaan rabaa halkan waa x-ki, meeshaana waa f of x oo functionki ah, ma arkaysaa? Haddii aan qaato one, haddii x aan u qaato one oo aan dhaho one times two, two, two plus one is three. X-ka booskiisa u qaado two, maxaa soo baxaya? Haddii meeshan two aan u qaato, aan dhaho two times two waa four plus one, it is five. X booskiisa haddii aan u qaato saddex oo aan aanu saddex laba ku dhufo lix, hal ku dar toddoba. X booskiisa haddii aan u qaato four, four times two, eight, plus one, it's nine. X booskiisa haddii aan u qaato five, maxaa soo baxaya? Mataqaanaa, waxaa soo baxaya 11. Marka waxaan rabnaa functionkan xadka u dambeeya qiimihiis waa 11. Waa goormee? Waa marka x keena uu ku dhowaado five. Haddii marka aan u qoro limit ahaan, waxaan leenahay limit of, haye, 2x plus 1 as x approaches. Marka fi qiimaha x wuxuu ahaaday 1, wuu ka baxay, wuxuu noqday 2, wuxuu tagay saddex, wuxuu tagay afar, ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaday shan. Marka waxaan leeyahay qiimaha x haddii shan uu ku dhowaado, functionkiina wuxuu ku dhowaanayaa 11. Functionkiina wuxuu ku dhowaanayaa 11. Markaasaa leedahay limit of 2x plus 1 as x approaches 5 equal 11. Marka intaan waa fahamka guud ee ku saabsan limitska, fahamka guud ee ku saabsan limitska.
Waxaa kaloo jira marka laws of limits. Limitsku wuxuu ku shaqeeyaa waa xeerar, qawaaniin annihaayaat. Qawaaniin annihaayaat waxaa u horeeya waxay tahay limit of c as x approaches a is equal c. Muxuu ka wadaa limit of c as x approaches a is equal c? Bal xeerkaas aan soo qaato, aan sharxo keligiis. Limit of c as x approaches a is equal c wuxuu ka wadaa, tusaale ahaan waxaa lagu soo qoray limit of 5 as x approaches 2 maxay la mid tahay? Haddii 2 aan soo qaado oo booska x aan dhigi lahaa, meeshaan wax x ah ma yaal, meeshaan wax x ah ma haysto. Marka maxaa sameynaa? Numberkii soo laabanaa, khalaas. Waxaa lagu soo qoray limit of 10 as x approaches 3. Ka shaqey. Ma dhihi karnaa saddex noo soo qaadaya, booska x ku bedel? Maya. Sababtu maxay tahay? X ma haysanaba. Haddii marka x aan la haysan, waxay noqonaysaa in numberkii uu soo laabto isla asagii, inuu soo laabto isla asagii. Waxaan kaloo samayn karnaa limit of 20 as x approaches 4. Maxaa soo baxaya? Haddii wax x ah meeshaan aysan oolin, numberkii ayaa soo laabanaya, numberkii ayaa soo laabanaya. Intaas marka waxay tahay waa xeerkii koowaad. Marka xeerka labaad waxaa noo qoran limit of x as x approaches a is equal a. Soo ma qorna? Haa. Bal isagana soo qaad waxa uu ka wado iyo xeerkaas waxa uu tilmaamaya aan aragno. Xeerkan wuxuu leeyahay, for example, waxaan soo qaadanay limit of x as x approaches 4. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya waxay tahay 4 haddii aan soo qaato oo booskan aan ku bedelo, maxaa soo baxaya? 4taa soo baxaysa. Marka wuxuu leeyahay haddii meeshaan uu yaalo x uusan jibaar lahayn, coefficient uusan lahayn, numberka meeshaan yaal unbaa soo laabanaya mar kastaba. Tusaalaha koowaad. Kan labaad imow, limit of x as x approaches 10. Maxaa soo baxaya haddii marka aan dhahno 10 noo soo qaad ee booskan ku bedel? Maxaa soo baxaya? Fiiri, 10 haddii meeshaan aan dhigno, 10kiisii waay kii la soo laabanaya. Ma arkaysaa? Maxaa yeelay meesha waa x, wax kastoo lagu bedelo wixii soo laabanayo. Tusaale kale haddii aan bixiyo limit of x as x approaches half, maxaa soo baxaya? Mataqaanaa, half haddii aan soo qaato, meeshaan aan ku bedesho, isla halfkii le waa isla halfkii. Ma arkaysaa? Marka xeerka labaad waxaan kaga baxaynaa intaas. Haddii meesha x oo yimaado, number kastoo aan haysanaa soo qaad, booska x ku bedel, danna shaqayso.